Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu eegaynaa wararka dunida ee iminka taagan kuwooda ugu waaweyn. Waxa aynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wacad ayuu maray, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u aargudan doonto Israel kadib gantaal laga soo tuuray Yemen oo burburiyey qeybo ka mid ah garoonka weyn ee diyaaradaha ee Israel ku yaala. Waxa uu sheegay in in ka badan 7 jeer in u dhiganta ay aargudan doonaan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in Iiraan ay ka dambeeyaan Xuutiyiinta oo ay barataarayaan, isku sina ay ciqaab u mudan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu si adag uga falceliyey weerarka gantaalka ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen garoonka caalamiga ah ee lagu magacaabo Ben Gurion, isaga oo ballan qaaday in dalkiisa uu ka aargudan doono, islamarkaana ay jiri doonto jawaab cad oo ka dhan ah Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay taageerto kooxda weerarka geysata ee Xuutiyiinta. Gantaalka balastikada ah ee la sheegay in uu laga soo riday dhanka Yemen oo ay soo tuurtay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku dhacay meel u dhow garoonka, isagoo dhaawacay dad ka badan sideed qof, burburiyeyna gawaaridii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana sababay hakad ku yimid duulimaadyadii garoonkaasi imaan lahaa iyo kuwii ka tegi lahaaba. Tani waxay ahayd weerarkii ugu horeeyay ee si toos ah u taabta xarumaha iyo ilaha halbowlaha u ah Israel. Ciidamada difaaca Israel waxay qirteen in nidaamyadooda difaaca, oo ay ku jiraan kuwa casriga ah ee Mareykanka uu sameeyey, ay ku guuldareysteen in ay soo ridaan gantaalkan Yemen ay Xuutiyiinta kasoo rideen. Tani waxa ay dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan amniga iyo badqabka gudaha Israel iyo awoodda ay u leedahay inay iska difaacdo weerarada noocan oo kale ah. Iiraan ayaa iyaduna si deg deg ah uga jawaabtay hadalka Netanyahu, iyada oo ku hanjabtay in haddii Israel ama Mareykanka ay weerar ku qaadaan, ay Iiraan si buuxda u beegsan doonto danahooda ciidan iyo kuwa siyaasadeed meel kasta oo ay joogaan. Wasiirka difaaca Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay si madax bannaan go-aan uga gaaraan weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta, taasoo sii adkeyneysa xiisadda ka dhex taagan labada dal. Waxa uu ula jeeday inaysan Iiraan shaqo ku lahayn kooxda Xuutiyiinta go-aanada iyo masiirka iyo cidda ay beegsanayaan. Hadalka Netanyahu waxa uu imaanayaa iyada oo xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareereyso, waxaana la filayaa in weerarkan uu xoojin doono cadaadiska uu Israa'iil saareyso Mareykanka si ay u fuliyaan weerar wadajir ah oo ka dhan ah Iiraan, inkasta oo wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed ay u socdaan Washington iyo Tehraan. Dhanka kalena, Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in Xuutiyiinta ay go-aankooda militari iskood u gaareen, taasi oo ah iskuday ay kaga fogaaneyso eedeynta tooska ah ee Benjamin Netanyahu uu u jeedinayo dhigiisa xukuumadda Tehraan. Dhinaca kalena, isla Israel wararkeeda ayaynu ku guda jirnaaye, waxa ay bilaabeen in ay si deg deg ah ugu yeeraan ciidamadooda kaydka baahi loo qaba darteed. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay tani ka dhigan tahay ama ujeedkuba uu yahay saf ballaaran in lagu galo marinka Gaza oo dagaalada halkaasi lasii laba jibaaro. Waxa ay Israa'iil sheegeen in ay ka go-an tahay in kooxda Xamaas ay burburiyaan, cadaadiskana ay kusii kordhiyaan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli eedeymo culus ay dul hoganayaan Benjamin Netanyahu, oo ay ugu horeeyaan ehelada qoysaska maxaabiista ciidamada Israa'iil iyo weliba dadkii la qafaashay Xamaas ay gacanta ku hayaan. Telefishinada iyo warbaahinada caalamka ayaa waxa ay si weyn uga waramayaan xaaladda Bariga Dhexe, iyada oo Israa'iil ay si weyn u bilowday wicitaanka kumanaan askari oo kayd u ahaa oo ay dooneyso inay ku ballaariso howlgalkeeda militari ee ka socda Gaza. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo militariga Israa'iil uu sheegay inuu xoojinayo cadaadiska si loo sii daayo, buu yiri, maxaabiista weli lagu haysto Gaza loona burburiyo Xamaas. Hogaanka Israa'iil ayaa wajahaya eedeymo isa soo taraya oo ku saabsan in howlgallada cusub aysan keenin natiijo la taaban karo, iyada oo dad badan, gaar ahaan qoysaska maxaabiista, ay dhalinayaan su-aalo badan. Sidoo kalena waxa ay dhaliil xoogan u jeediyeen siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Waxa ay ku eedeeyeen in dagaalka uu u adeegsanayo dana siyaasadeed halkii uu ka horumarin lahaa badbaadinta maxaabiista weli nool. Militariga Israel waxa uu sheegay in qorshaha cusub uu ku saleysan yahay burburinta gebi ahaanba kaabayaasha Xamaas, dhulka kore iyo weliba sidoo kale kan hoostiisa ayaa lasii raaciyay. Balse tallaabadan ayaa dib loo dhigay ilaa safarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhammaadka toddobaadka soo socda uu ku imaanayo Bariga Dhexe qeybo ka mid ah. Waxaana sidoo kale cududa cusub ee la geeyey ee goobaha dagaalka ay imaaneysaa xilli askar badan oo horey loo diray ay daal ka cabanayaan, islamarkaasna dad badan ayaa waxa ay ka caroodeen go-aanada Netanyahu, iyada oo kumanaan qof ay dibadbaxyo ka dhigeen wadooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada kaydka ayaa iyagana diidmo ka muujiyey in dagaalka uu sii socdo, iyaga oo dalbaday in la gaaro heshiis lagu soo celinayo maxaabiista. Dhinaca kale, xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ayaa sii xumaaneysa, iyadoo hay-adaha gargaarka ay ka digeen gaajo baahsan iyo weliba biyo la-aan iyo dawo la-aan halkaasi ka jirta. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay muujinayaan in in ka badan 52,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo bilowgii dagaalka. Dowladda Israa'iilna waxa ay iska fogeysay eedeymaha ah in ay isticmaaleyso cunaqabatayn gaajo ku saleysan, taasi ay qaar badan u arkaan dembiyo dagaal. Markaana waxa aynu eegeynaa dhanka iyo Mareykanka. Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii adkeyd ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Australia, iyada oo sidoo kale uu soo hadal qaaday hogaamiyihii guuldarada culus kala hoyday doorashadaasi. Balse waxa uu carabka ku adkeeyey inuu aqoon badan u leeyahay oo ay saaxiibo yihiin ninka xisbigiisa uu guuleystay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan aqoon u lahayn hogaamiyihii mucaaradka ee Australia Peter Dutton, kadib markii uu si weyn ugu guuldareystay doorashadii guud ee dalkaasi. Guuldaradaasi kadib ayaa imaaneysa xilli hadalka Trump uu kusoo beegmayo. Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad waxa uu si weyn u ammaanay ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, isaga oo sheegay inay saaxiibo dhow yihiin. Ninkan ayuu ku sheegay inuu yahay qof aada u wanaagsan. "Albanese waa nin wanaagsan, waana saaxiibkay," ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Waxa uu intaasi ku daray inuusan garanayn cidda la tartantay ninka saaxiibkiis, isagoo ula jeeday Peter. Hogaamiye aada loogu tilmaamay inuu yahay Trumpka Australia ayuu ahaa ninka uu leeyahay aqoon badan uma lihi. Peter ayaana lagu eedeeyey inuu sameeyey ololo siyaasadeed oo si weyn uga ekaa midkii Trump. Peter oo xisbigiisa muxaafadka ah ee Liberaalka hogaaminayay ayaa wajahay guuldarro midii ugu cusleed, isaga oo waayay kursigiisii uu 24 sano hayay. Isaga oo ogolaaday natiijada doorashada, haddana isla ninkan guuldarada la kulmay ayaa iska casilay xilka hogaaminta xisbiga dhowr saacadood kadib xiritaanka goobaha codbixinta. Doorashadan ayaa timid iyada oo dad badan oo reer Australia ah ay dareemayaan walaac ku saabsan siyaasadda adag ee Peter, gaar ahaan arrimaha socdaalka iyo xiriirka caalamiga ah. Guusha ra-iisul wasaare Albanese ee xisbiga Laborka ayaa loo arkay jawaab dadweyne oo ka dhan ah siyaasadda adag iyo isbarbardhigga Dutton iyo weliba sidoo kale Trump, maadaama ay ka arkayeen in sida Trump uu u dhaqmayo falsafad ahaan iyo siyaasad ahaanba ayay shacabka reer Australia iska diideen in ay doortaan. Isla wararka Trump ayayna ku guda jirnaayey. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in haweeneyda hogaamisa Mexico ay iska diiday ciidamo Mareykan ka socda oo uu doonayay in uu dalkaasi u diro, sababo la xiriira daraagiska sida xad-dhaafka ah uga soo qulqula dalkiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ay diiday dalab uu usoo jeediyey oo ahaa in Mareykanka ciidamo uu u diro Mexico si ay ula dagaalamaan daroogada looga soo gudbiyo dalkiisa. Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in Mareykanka uu ka caawiyo Mexico la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee daroogada ka ganacsada, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo burburinaya labada dalba. Trump waxa uu sheegay in haweeneydaasi madaxweynaha ah uu u sheegay in Mareykanka uu sharaf u arki lahaa inuu gacan ka geysto la dagaalanka daroogada dadka ka ganacsada, laakiin waxa uu ku eedeeyey in ay ka cabsi qabto daroogadaasi kartelada, taas oo keentay in ay diido Gacanka helidda Mareykanka. Waxa uu ku tilmaamay in haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi aysan si fiican u fakerin sababo la xiriira cadaadis ama cabsi kaga imaanaya kooxaha burcadda ah. Dhinaceeda, madaxweynaha Mexico ayaa waxa ay caddaysay inaysan ogolaan karin faragelin ciidan oo ka timaada Mareykanka. Waxa ay sheegtay in madax banaanida iyo karaamada dhuleed ee Mexico aysan iib ahayn, islamarkaana aysan aqbali doonin ciidamada shisheeye in ay ku sugnaadaan dalkeeda. Hadalkan waxa ay sheegtay mar ay la hadlaysay shacabka, iyadoo ka jawaabaysa warbixin uu daabacay The Wall Street Journal oo sheegay in Mareykanka uu doonayo inuu ku lug yeesho dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha burcadka ah ee daroogada ka ganacsada. Daroogada kuwa ka ganacsada waa kooxo hubeysan oo si sharci darro ah uga ganacsada daroogada kala duwan oo kokeynta ay qeyb ka tahay, waxaana ay leeyihiin awood ciidan iyo weliba mid dhaqaale oo weyn. Waxay dhibaato xoogan ku hayaan Mexico iyo weliba xuduudda ay la leedahay qeybo kamid a Mareykanka. Trump ayaa horey waxa ugu dhaleeceeyay dowladda Mexico in aysan dadaal ku filan gelin xakameynta daroogada kusoo qulqulaysa dalkiisa. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararka dunida iminka taagan kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.